Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho waxa ay ka soo dejisay qaar ka mid ah muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku go'doonsanaa dalka Suudaan, maadaama halkaas muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka jireen dagaalo rabshado wata. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxa ay ku howlaneed siday dib ugu soo celi laheyd muwaadiniinteeda, maadaama dalalka kale ee Suudaan muwaadiniintooda joogeen ay horay ula baxeen. Hase yeeshee muwaadiniinta Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya ay ku howlaneed siday dalka dib ay ugu soo celi lahaayeen. Qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Suudaan ku noolaa ayaa maanta gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya laga soo dejiyey, halka kuwa kalena la danaynayo in maalmaha soo socda gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dib loogu soo celiyo.
Waxaan joognaa garoonka caalamiga ee Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde. Waxaana kusoo dhoweynay muwaadiniin Soomaaliyeed oo 18 qofood ka kooban oo laga soo qaaday magaalada Baluuj ee waddanka Koonfurta Suudaan, iyagoo ka soo baxay markii hore Khartuum soona gaaray meeshaasi ama xuduudda magaaladaasi Baluuj la yiraahdo. Waxaan rabaa, waxaa soo qaaday diyaarad ay leedahay ciidamada Kenya oo muwaadiniin Kenya ka qaadayay. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed inaan u mahadceliyo dowladda Kenya. Gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa wasiirka gaashaandhigga Mudane Aadan Barre Ducaale oo qeyb weyn ka qaatay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan walwal badan ka qabay, isla markaasina si toosa ula socda, isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Mudane Abshir Cumar Jaamac Huruuse oo isagoo xanuunsan ka shaqaynaya arrintan. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa in uu dadkaasi iyagoo bad qaba ay dalkooda kusoo laabteen. Waxaana sidoo kale hadda ay dowladdu aad culays u saareysaa inta dadkaasi sidii loo samata bixin lahaa. Waa ku faraxsanahay sida ay wasaaraddu arrintan uga shaqaynayso oo ay u xil saartay diblomaasiyiin. Waxaana rajaynaynaa in dadku ay si nabad ah dalkooda dib ugu soo noqdaan, iyadoo ay munaasabadaasi iyo fursaddaasi maalinteeda aan u dabaaldegi doono. Inta hadda timid maanta waa ku faraxsanahay inay dalkooda kusoo noqdeen iyagoo nabad qaba.
Deeq Macalin Jinow Jekey, Saab TV, Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.